Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal adag ka soo saaray xasuuqa ay Yahuuddu ka wado magaalada Gaza, isagoo sidoo kalena caddeeyey mowqifka ay Soomaalidu ka taagan tahay qadiyadaasi. Awaamiir culus oo lagu soo rogay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib dagaal dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya kulan deg deg ah oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray xaalado cusub oo soo kordhay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanada difaaca shacabka ee macawisleyda oo dhul horleh kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo mid ka mid a maraakiibtiisa quusta ee xambaara bambooyinka nukliyeerka geeyey Bariga Dhexe si uu Israa'iil kaga waardiyeeyo weerar kaga yimaada bannaanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xasuuqa ay reer Banu Israa'iil ka wadaan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, halkaasoo ay ku dileen 10,000 oo ah shacabka berimageydada ah ee Falastiiniyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta caalamiga ayaa caddeeyey mowqifka ay Soomaaliya ka taagan tahay dagaalka u dhexeeyaha Israa'iil iyo Xamaas iyo tacadiyada ay Yahuuddu ka geysanayso magaalada Gaza. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in mowqifka Soomaaliya uu yahay mid weligiiba iska cadda, marnabana aan laga tanaasulaynin, isagoo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay dhibaatooyinka ay Israa'iil ka wado magaalada Gaza. Madaxweynuhu waxa uu si guud uga hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin muslimiinta caalamka iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan xilligani, isagoo si gaara usoo hadal qaaday dhibaatooyinka ay dowladda Shiinuhu ku hayso muslimiinta Igoorka ee ku nool dalkaasi, kuwaasoo la kulmaha tacadiyo ka baxsan bini'aadanimada. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tahay dalka kaliya ee muslimaha oo si waadaxa uga hadlay qadiyadda muslimiinta Igoorka ee dalka Shiinaha, kuna baaqay in si deg deg ah loo joojiyo, isagoo taa ku dhaliilay dalalka muslimiinta ah ee Carabta inaanay judho ka oronin dhibaatooyinka baaxadda leh ee lagu hayo muslimiinta Igoorka ee dalka Shiinaha. Mar kale waxa uu hadalkiisa dib ugu soo laabtay madaxweynaha xaaladda Israa'iil iyo Xamaas, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aragto xalka Israa'iil iyo Xamaas in la dhiso dowlad la aqoonsan yahay oo madax bannaan lagana hirgeliyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mowqifka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee la xiriira qadiyadda Falastiiniyiinta waxay ahayd mid aan laalaab lahayn oo weligeedba iska taagan, taasoo aan laga yaabin in isbeddel uu ku yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la gaaro xabad joojin deg deg ah, islamarkaana gargaar la gaarsiiyo shacabka ku dhibaataysan magaalada Gaza ee la kulmaya tacadiyada xaddhaafka ah. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ka dhaho qadiyadda tan iyo 7da bishii Oktoobar, markii mujaahidiinta Xamaas ay weerar culus ku ekeeyeen sahnuuniyadda Israa'iil, iyagoo dilay boqolaal ka mid a askartooda, tiro kalena soo afduubtay, waxaana ay gudaha u galeen dhulka ay horay reer Banu Israa'iil u deegaameeyeen laakiin Falastiiniyiintu iska lahayd. Intaa kadib Israa'iil ayaa waxay bilowday weeraro axmaqnimo ah, kuwaasoo ay ku beegsanayso guud ahaanba shacabka aan waxba galabsan ee Falastiiniyiinta, waxaana hadda dhimashada ay gaadhay dadka Falastiiniyiinta ah.
Ilaa 10,000 oo ruux, iyadoo ay ku jiraan caruur iyo haween tirabeela. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii war kulul uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu ku sheegay in Xamaas aanay ahayn urur argagixisa, laakiin ay yihiin mujaahidiin dhab ah oo dhulkooda difaacaya. Inkastoo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan kaga duwanaa kan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uusan si qayaxan si lamida ra-iisul wasaaraha u weerarin Israel, isaga oo dana siyaasadeed iyo arrimo badan xeerinaya, haddana hadalkaasi ra-iisul wasaaraha ayaa ka caraysiiyey qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ee haatan garab taagan sahnuuniyadda oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka. Xamse waxa uu carruurta shaydaanka ku tilmaamay Israel, isagoo soo qaatay aayaad Ilaahay uu kaga warramay qur-aankiisa, islamarkaana uu ku qeexayay reer Banu Israa'iil. Wixii ka dambeeyey hadalka ra-iisul wasaaraha ayaana waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu jeclaysan sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre, taasoo iska horkeeni karta dowladiisa oo hadda dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada iyo dalalka reer galbeedka ee dowladda ka caawinaya dagaalka lagula jiro argagixisada. Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo saaray awaamiir lagu xoojinayo arrimaha nabadgelyada ee magaaladaasi kadib iska hornimaad ka dhacay gudaha magaalada Guriceel. Taliyaha saldhigga booliiska ee magaalada Guriceel Cusmaan Cali Huudey ayaa sheegay inaan hadda kadib wax hub ah lagu dhex qaadan karin magaalada Guriceel, ciidamada amniguna ay ka howlgeli doonaan. Tani ayuu sheegay inay kaga gol leeyihiin inay ka hortagaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa dilalka aanuuyanka beelaha ka geysanaya gobolka iyo deegaanada ku xeeran si aanay gabaad uga dhigan magaalada Guriceel. Taliyaha waxa uu sheegay in xilliyada qaarkood ay magaalada hub ku dhex qaataan ciidamada qalabka sidaha qaybahooda kala duwan iyo weliba dad shacab ah, taasina aan hadda kadib la aqbali doonin. Waxa uu sheegay in la ogol yahay in ciidamadu ay hub ku dhex qaataan magaalada haddii ay dareyskooda wataan, balse ay mamnuuc tahay in iyagoo aan tuutahooda wadan ay hub ku dhex sitaan magaalada. Ciidanku waxa uu leeyahay sumad u gaara oo lagu kala yaqaano iyaga iyo shacabka. Maadaama aan howlgallo ballaaran samaynayno, waxaan rabnaa astaanta ciidanka lagu yaqaano ee deegaanka nala degan inay astaantooda qaataan, astaantaasoo ah dareyska la iskugu talagalay ee ciidamada. Taliyaha waxa uu sheegay in cid kasta oo dhar shicib wadata ee hub sidata inay ula tacaamuli doonaan sida dadka shacabka ah loola tacaamulayo, isagoo ku wargeliyey ciidamada inay kala shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Guriceel, islamarkaana ay soo qaataan tuutaha lagu yaqaano haddii ay soo dhexgalayaan magaalada iyagoo hubkooda wata. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Guriceel Cusmaan Cali Huudey ayaa waxa uu xogaga macawisleyda ugu yeeray in marka ay magaalada imaanayaan ay qoryahooda dhigtaan guryaha, uuna farayo inaanay wax hub ah ku dhex qaadan karin gudaha magaalada Guriceel. Waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo la yidhaahdo macawisley oo sida runta ah dad xaqudiridha oo dowladda ka garabsiinaya dagaalka khawaarijta. Waxaan rabnaa iyaga goobta jiidda ah markii ay ka soo baxaan ama fasax uu soo qaato inuu gurigiisa dhigto qoriga. Waxaa mamnuuc ah inuu magaalada qori la soo aado. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyaradaasi markii aad soo gashaan magaalada inaad hubkiina xaraysataan oo aad ku xaraysataan guryaha, markaad jiidda ku laabanaysaanna aad hubkiina qaadataan. Waxaa ka mamnuuc ah magaalada in aad qori la soo dhex gashaan adinka oo wata dharka shacabka. Taliyaha waxa uu sheegay in hadda kadib ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid waliba oo lagu qabto arrimahaasi awaamiirta laga soo saaray. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya xilli ciidanka booliiska iyo xogaga macawisleyda ay ku dagaalameen magaalada Guriceel.
Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo midkood ciidamada amniga ka tirsanaa, halka kan kalena uu macawisley ahaa. Sidoo kalena ilaa afar qof oo rayid ah ayaa ku dhaawacmay isku hornimaadkaasi ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda magaalada ayaa markii dambe kusoo laabatay si caadiya, iyadoo la kala dhex galay ciidamadaasi macawisleyda ee kasoo laabtay bannaanka magaalada iyo ciidankani kale ee ka tirsanaa booliiska magaalada Guriceel. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan deg deg ah la yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa ahaa mid looga jawaabaya dhibaatooyinka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da-aya qaar ka mid ah gobolada dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee ay sababeen roobabka, waxaana ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ku dhintay daadadka iyo fatahaadaha ka da-ay qaar ka mid a gobolada dalka dad gaaraya ilaa 25 ruux, iyada oo ay saameyn ku yeesheen 717,825 kun oo qof, sida lagu sheegay bayaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaa sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto maadaama oo ay soo wajahan yihiin roobab iyo daadad cusub, sida ay tilmaamayso saadaasha iyo digniinta lasoo warinayo. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo xeelad walba oo gurmad loogu fidin karo meelaha ay go'doomiyeen daadadka iyo fatahaadaha. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay kasoo gaadhay fatahaadaha iyo daadadka ay sababeen roobabka mahiigaanka ah ee dayrta oo da-ya. Meelaha ugu daran ee ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ayaa waxaa ka mid ah gobolada kale ah Gado, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba kulankani ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, islamarkaana ay sheegtay in xilligani halis weyn uu ku jiro dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo ka dhalanaysa roobabka mahiigaanka ah ee ka da-aya gobolada waddanka iyo kuwo kale oo soo food leh. Bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay horaanteedii, dowladda Soomaaliya waxay soo saadhay ku dhowaad 6 digniinood oo la xidhiidha roobab mahiigaan ah oo qaarkood ay dabaylo wataan oo kusoo wajahan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo xilligaasi soo xiganaysay qolyaha saadaasha oo qeexayay roobabkanay soo wajahan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana waxaa si weyn ugu baahayay baraha bulshada roobab mahiigaana uu ka da-aya gobolada, kuwaasoo dhibaatooyin baaxad leh geystay. Magaalooyinka kasoo muuqday baraha bulshada iyadoo saameyn xooggan ay ku yeesheen roobabku waxaa ka mid ah magaalada Bardaale ee Koonfur Galbeed iyo Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug, halkaasoo la arkayay iyadoo dadku xariga ay iskaga tillaabayaan wadooyinka si aanay ugu qarqoomin biyaha kadib markii wadooyinka waaweyn ay isku bedeleen webiyaal. Balse dhibaatada ugu weyn waxaa laga soo warinayaa gobolka Gedo oo la sheegay in webigu uu ka sameeyey fatahaada xooggan, halkaasoo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka hubaysan ee macawisleyda ayaa weli gobolka Mudug ka wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadihii u dambeeyey kooxda laga xoreeyey deegaano cusub. Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Baraag Maxamed Daa-uud. Deegaankani ay la wareegeen ciidamada dowladda ee laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa 16 kilomitir u jira deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalkani ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Cali Salaad, taliyihii hore ee qeybta Jenaraal Xasan Jaamici, waxaana ciidamadu ay baaritaano ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee deegaankaasi. Shabaabkii joogay deegaankani ayaa la sheegay inay halkaasi ka kala firxadeen, waxaana haatan kusii daba jira firxadkooda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka.
Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah oo dhanka hawada ka weeraraya kooxda Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabangaba ayaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiima oo sannado badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabela. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan inaysan ku hakan karin gobolka Galgaduud maadaama ay gelayaan xaalad go'doona. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegnana, Israa'iil ayaa si weyn u soo dhaweysay in dowladda Maraykanku ay markabka quusa ee xambaara bambooyinka nucleyeerka ay soo taajisay Bariga Dhexe si loogu waardiyeeyo Israa'iil. Maraykanka ayaa xeebaha Yahuudda geeyey markab gujis ah oo ah kuwa xambaara gantaalaha nucleyeerka, iyadoo horay ay gobolkaasi u joogeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Israa'iil ayaa si weyn usoo dhaweysay gantaalada nucleyeerka ee Maraykanku uu gobolkaasi geeyey, taasoo loo arkayay mid ay Washington ku doonaysay in looga hortago in dagaalka Gaza uu ku fido Bariga Dhexe. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in tallaabadani looga dan leeyahay in lagu cabsi geliyo dalalka Carabta iyo Iiraan oo laga cabsi qabay in ay dagaalka ku soo biiraan, islamarkaana ay ka hortagaan tacadiyada ay Israa'iil u geysanayso shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan u aragnaa tani inay tahay nuuc ka hortaga dhinaca xasilinta gobolka, ayuu yidhi afhayeenka militariga Israa'iil. Imaatinka markabkani quusaha ee sida nucleyeerka ayaa timid iyadoo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu shaqada ka joojiyey wasiir ka tirsanaa xukuumaddiisa kadib markii uu soo jeediyey in bam nucleyer ah lagu dhifto magaalada Gaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa 16 gantaal ka soo riday dhanka dalka Lubnaan, kuwaasoo ku wajahnaa waqooyiga Israa'iil, sida uu shaaciyey garabka hubaysan ee Falastiiniyiinta. Guutada Al-Qassam ayaa sheegtay in duqeymahani ay jawaab u yihiin gumaadka ay Yahuuddu ku hayso shacabka ku sugan marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa dib loo furay marinka Rafa ee u dhexeeya Gaza iyo Masar si loo oggolaado in ajaanibta labada dhalasho haysta ee kasoo jeeda dhulka Falastiiniyiinta ay ka baxaan halkaasi. Terminaalka ayaa la furay 3 maalmood, Arbacadii, Khamiista iyo Jimcihii asbuucii hore, si loogu oggolaado tobanaan Falastiiniyiina oo dhaawacmay iyo boqolaal qof oo haysta baasaboorro ajanabiya inay ka gudbaan Masar. Boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa iskugu soo baxay dekadda Tacoma oo ku taalla gobolka Washington ee dalka Maraykanka, iyagoo isku dayaya inay joojiyaan rarista waxa ay rumaysan yihiin inuu yahay hub loo waday Israa'iil, kadib markii markab sahay ciidan ah uu halkaasi gaaray. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa diiday inay xaqiijiso in markabkani lagu wareejinayay hub Israa'iil la geynayo iyo in kale. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldaraystay inay mar kale go'aan ka gaaraan dadaalada xabad joojinta Gaza, sida ay wadajir u sheegeen wakiilada Qaramada Midoobay ee Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta oo kulankaasi soo qabanqaabiyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waraysi uu siiyey telefishinka ABC News waxa uu ku sheegay in qorshaha ay doonayaan uu yahay inay si buuxda ula wareegaan ammaanka marinka Gaza marka uu dagaal ku dhammaado. Tanna waxay meesha ka saaraysaa iskuday kasta oo wadaxaajood lagu dhisi karo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taa oo ay ku celcelinayaan dalalka Carabta. Wadamada kale ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyaguna qabaa in si loo gaaro xal Falastiiniyiinta loo ogolaado dhismaha dowlad ay iyagu iska leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.